Dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad kala qaybinaysa, colaad abuuraysa, dhibaato ka dhex abuuraysa, kala gogoynaysa. Ma doonayno inaan ku hogaamino, laakiin waa laga yaabaa siyaasad loo kala horeeyo oo qaybna ay kusii dhaqmaan, micnaha qayb ay qaadato, qaybna ay dib uun hadhow kasoo raacaan, lacalla ay dib uun laga yaaba inay kasoo raacaan, waa laga yaabaa inaan ku hogaamino. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkeennuna marxaladda maanta uu marayo waad ogsoon tihiin. Siyaasad qaybna ay dib kasoo raaci doonto, laga yaaba inay kasoo raacdo, qaybna ay hadda la socoto ayaa laga yaabaa inaan ku hogaaminu yidhi. Bal wax yar horta codkiisii aynu wada dhegaysano, waanu isku soo noqonaynaa. Khudbadiisu qodobo badan bay ka koobnayde, waan dul istaagi doonaaye.
Dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaamac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin la isku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay muxuu ahay tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay oo hogaamin yahay, shacabka lafsadooda ayaa muxuu ahay ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu lahaayoo la soo taagnaa: madaxweynew, siyaasadaan loo dhannayn, siyaasadaan laga midaysnayn, siyaasadaan dadku bulshada Soomaaliyeed aan iska wada dhexarkaynin socon mayso, jooji. Waxa waa wuxuu rag baa horaan ugu dagmay, rag baa horaan ugu khasaaray, waa wixii dalka burburiyey, waa wixii horeen aan diidnay, 30 sano ka hor baan diidnay. Madaxweynew, adiga kaa yeeli maa, jooji, waxaa rag baa hortaan ku dagmay, jooji buu lahaa. Maantana hadalladiisa waad maqlaysaan. Iyadoo horta dalkeenna siyaasad kala qaybinaysa, colaad ka dhex abuuraysa, kala goynaysa ku maamuli mayno, iyadu warkeed ma lahoo bulshada Soomaaliyeed way aragtaa dalkeenna siyaasadda Villa Soomaaliya taalla inay kala goynayso, kala fogeynayso. Maamul goboleedyadii meesha ay ka mareen waad aragta, ay marayaan waad aragtaa, iyo Villa Soomaaliya meesha la kala marayo, dagaal beeleedyada meesha waxa weeye meel walba ka socda, siyaasad xumo iyadu dalkeenii lagu kala goynaya way socotaa. Siyaasadan uu leeyahay qof waxa weye waa laga yaabaa in lagu kala horeeyana waa wuxuu shalay diidanaa, Farmaajaa laga diiday. Siyaasad loo dhan yahay oo bulshada Soomaaliyeed u dhantahay siyaasadaan ahayna dalkeennan iyo bulshada Soomaaliyeed iskuma hayn karto. Waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura. Maanta waa karbaash, waxba reeban mayno, xaqiiqadan ku iftiiminaynaa. Xasan isagaa hadlay oo saaxadda iskeenay. Maadaama saaxadda uu iskeenay, innagana waan dul dhigaynaa shalaya maanta waxa dhulku meeshuu marayo, xaqiiqada la marayo, dadkeenu maxay marayaan ayaan waxa weeye ku iftiiminaynaa innagana. Xasan khudbadiisa horta way dheerayd, qodobo badan bay ka koobnayd, laakiin waan soo turjumayaayo anaa inii af soomaaliyeynaya, tiisa ma soo wada qaadan karne, anaa idinku daraya inta qodobee ay ka koobnaydba. Xasan maanta hadalkiisi wuxuu yidhi: dalkeenna siyaasad kala qaybinaysa oo bulshada kala qaybinaysa oo dhibaato keenaysa oo dagaal keenaysa oo bulshada kala goynaysa ma doonayno inaan dalka ku hogaamino buu yidhi. Laakiin waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin buu sii daba dhigtay, waa laga yaabaa siyaasad lagu kala horeeyo. Arrintaa waxaa weeye dhibaatada keenaysa waxay tahay siyaasad lagu kala horeeyo inaan ku hogaamino waa laga yaabaa buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed dowlad way u baahan tahay, right? Qof walba oo Soomaaliya maanta dal iyo dibadba, adduunka daafihiisa meesha ugu dambaysa kuwa jooga, dowlad Soomaaliyeed inay dhalato awood leh oo bulshadu u siman yihiin waa la rabaa. Laakiin cid Soomaaliya oo maanta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a, oo kuwa xilka ayaa kama hadlaya, ummadda Soomaaliyeed caadiga ka mid ah oo maanta doonaysa siyaasad looga horeeyo in dalka lagu hogaamiye ma jirto. Waxay rabaan bulshada Soomaaliyeed siyaasad loo siman yahay, laga midaysan yahay, isku hadaf ah, ummadda u wada adeegaysa, xuquuqdeeda loo siman yahay ayay bulshada Soomaaliyeed doonayaan. War mayaad doonaysaa siyaasad layniga horeeyo xuquuqdeeda, waxa weeye xilalkeeda, waxeeda dhan layniga horeeyo? Maad doonaysaan? Cid doonaysaay ma jiro. Ninka qabiilka Soomaaliga ee maanta halka xildhibaan ku leh iyo qofka qabiilka Soomaaliga ee maanta aan xildhibaanba ku lahayn.
Dhammaantood xuquuq bay rabaan dowladda inay ka helaan, xuquuqda qofka kale uu helaya inay helaan bay rabaan. Meeshan marka waxbaa ku duugan, siyaasad lagu kala horeeyo ayaan doonaynaa. Waa laga yaabaa siyaasad lagu kala horeeyo inaan dalka ku hogaamino. Sidee loogu kala horeynaya siyaasadda? Soomaali soo Soomaali un ma soo ummadda Soomaaliyeed ma sinna, soo qabaa'ilada Soomaaliyeed ma sinna, soo maamulada maamul goboleedyo maaha, soo wakiilo ma laha ummadda Soomaaliyeed. Maxaa loogu kala horeynba? Sidee loogu kala horeynayaa? Aniga maanta in la iiga horeeyo siyaasadda Soomaaliya ma doonayo. See la iiga horeyn? Qabiil aniga asaga qabiilkayda see siyaasada uga horeynaya? Taa marka horta madaxweynuhu wuxuu caddaystay fashilkiisa qabyaaladaysan ee qabyaalada qeexan ayuu halkaa horta ku caddaystay. Horeyna wuxuu u yidhi oo Xasan laga hayaa, aniga madaxweynaha aan ahay wiilkaydiiya gabadhayda kama mancinaysa inay wasiiro noqdaan oy dalka hogaamiyaan, oo iyagana ay anoo madaxweynaha iyagana wasiiro noqdaan kama mancinayso, kama mamnuucayso. Xuquuqda dadka kale leeyihiin. Gabadhaydu wasiir bay noqon kartaa, xildhibaan bay noqon kartaa, wiilkaydu wasiir buu noqon karaa, xildhibaan buu noqon karaa. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka qiray oo yidhi, tiibuuna maanta raadkeeda hayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya in af Soomaaliga turjumaadiisa waa siyaasad. Waxaan siyaasad markii laga hadlayo turjumaad bay u baahan tahay. Qofka siyaasiga hadalkiisa waa hadal waxa weeye xidhan weeye oo duuduuban, isagoo duuduuban buu marka rabaa inuu ku laqsiiyo Xasan. Marka arrintaa ummadda Soomaaliyeed annagaa fahamsiinayna. Midda labaad, wuxuu yidhi ma doonayna ummadda Soomaaliyeed wax kala qaybinaya, siyaasad kala qaybinaysa inaan ku hogaamino. Wuxuu sii raaciyo oo kaleeto, qof walboo Soomaaliya waan u baahannahay taladiisa. Taasna madaxweynuhu xaqiiqada kama sheegin, xaqiiqada ma uusan ka sheegin, sababtoo ah madaxweynuhu meeqa jeer bay Puntland soo codsadeen garnaqsi inay la garnaqsadaan Villa Soomaaliya? Meeqa jeer? Hal marka muusa soo jawaabin. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad ee kuwii dhiigooda u daadiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluuga meeshaad aragtay gaadhsiiyey, Xasan albaabadu ka xidhay. Intuu markii hore soo dhadhaweeye uu yidhi way fiican yihiin, waa sidaa yidhi, haddana dhag kale unbaa wax loogu sheegay, lama garanayo ma urur Soomaaliya, irir Soomaaliya, balaa wada hadashay lama garanayo. Albaabadu ka xidhay iyadana. Wuxuu yidhi shuruudihii may soo buuxinin. Xamsi usoo dhiibay oo uu yidhi shuruudaha may buuxinin dheh. Halkaasay waxa weeye yuu iyagana mariyey. Kuwii kale ee maamul goboleedyadahaa ee la rabay in lala tashaday ee isaga la socdayna, markay arkeen inuusan madaxweynuhu la tashi samaynaynin, wax duuduuban uu leeyahay qaata, waa laga kala tegay iyadana. Iyadana waa laga kala tego. Waxaa la yidhi waxaad wata garanay. Axmed Madow baa ugu dambeeyo, waa ka tegey. Lafta Gareenna wuu cabsanayaa oo meeshuu ku xabsan yahay. Hadduu soo laabta Baydhabo kusoo laabto, mowqifkiisa isagana waa caddaynaya oo isagana waa ka dhaqaaqi doonaa. Si kastaba markaa siyaasad la tashi ku dhisan ummadda Soomaaliyeed cidda ay qusayso, ummad Soomaaliyeed lama wada tashan kara, laakiin cidda ay qusaysa lagula tashanayo, dalku hadda kuma hogaaminayo siyaasad fashilantay, keligii talisnimo ah, qabyaalad iyo waxa weye musuq maasuq iyo qurun ku dhisan ayuu madaxweynuhu dalka ku hogaaminaya. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisi wuxuu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dictator, wuxuu ku hogaaminayaa dalka siyaasadaan laga midaysnayn, siyaasadaan la wada jir laga ahayn, siyaasadaan laga wada soconin, siyaasadaan sidan la ahayn. Madaxweynuhu dhulka dhig, hortaabaa rag waxa weye ku khasaareen, hortaabay rag wadi waayeen, dhulka dhig buu lahaa. Haddana maanta isagii bay haysataa arrintuu shalay u taagnaa uu lahaa dowlad baan badbaadinaynaa, ummad Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa. Maanta isagiibaa in dalka laga badbaadiyo u baahan, in dalka laga badbaadiyo maanta isagii baa u baahan. Marka taasna bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, shalay iyo maanta wax isbedelay maalintii Cabdulaahi Farmaajo uu lahaa, uu ku lahaa, ay ku lahaayeen midowgii musharaxiinta ay ku lahaayeen Farmaajow doorasho qof iyo coda ma qaban kartid, dictator baa tahay, waktigeedu waad soo dhamaysatay, sidaa weeye, sidaa weeye ay lahaayeen, iyo maanta wax isbedelay oon waktiga ahayna ma jiro. Farmaajona lugahay ku dhegeen, markuu isaga imaadayna wuxuu dhaqaajiyey ma jiro. Shirkado iyo kambaniyo unbuu dhaqaalo ka urursado, u yidhi dahabka iyo khayraadka qota, waxa weye waxna iyo horumariya. Dhulkii danta guud oo dhan buu iibsaday, xaafado casri inuu iska dhagax dhiganaya, waxa weeye dunida daafaheedii adduunka dhan uu ka dhisanaya. Waxuu kala ogyahay markuu soo istaageen wuxuu leeyahay siyaasad dadka kala qaybinaysa dooni mayno inaan dalka ku hogaamino, waxaan rabnaa inaan awood yeelano, inaan sidan yeelno, inaan sidan yeelno, af waake mayla ka aame bay dheheen Raxan Weyn. Waxay dheheen af waake mayla ka aame, af waakane yaa wax qabani, yaa wax qabanaya, yaa wax qabanaya bulshada u adeegaya oo ka dhabaynaya.
Xasan marka iyo xukuumaddiisu waa fashil un taagane, wax laga sugayaay ma jiro. Waqtigoodina hadda waaba dhamaadayba. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa isku tashi iyo alla kaba, waxa weye alla bari in lagu dadaalo oo Ilaahay laga baryo in xukuumadda wax bedeleeyay Ilaahay ummadda uu keeno.